Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo wasaaradda difaaca dalka goordhow waxay ku dhawaaqeen in maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanka Waabweyn, degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maantadan waxaa dhacaya dagaalo goosgoos ah oo u dhexeeya ciidanka qaranka iyo sidoo kale kooxdan Al-Shabaab. Muhiimadda deegaankan iyo sidoo kale warar ku saabsan guulaha maanta ciidanka qaranka ay soo gaareen inta suurtagalka ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doona ee warbaahinta la marin karaya. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkan laag saara kana mid noqda saaxiibada halkan ku xiran. Sida aad ka arki karayso warkan oo goordhow ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay daabaceen, waxaa kooxda Al-Shabaab laga saaray deegaanka Waabweyn iyo nawaaxigiisa kadib howlgal qorsheysan oo qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya maanta ay ku qaadeen. Kooxda Al-Shabaab oo aagaasi kasoo agdhowaatay ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya subaxnimadii hore ee saaki weerar dhowr jiha ay ku qaadeen, waxaana suurto gashay dagaalo goosgoos ahaa mararka qaarna si xiriira u soconayay kadib in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka saaraan aagga Waabweyn xubnihii ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Howlgalkan waa bilow guud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in dalka looga saari doono kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Waabweyn waa deegaan muhiim ah oo ku yaala gobolka Hiiraan, waxaana uu hoostagaa degmada Maxaas ee isla gobolkaasi, waxaana uu deegaankan muhiim u yahay isku socodka magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Berde, Beledweyne iyo sidoo kale degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo Beledweyne iyo degmada Moqokori ee isla gobolkaasi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa xilligan ku sugan aagagii maanta lagu dagaalamay, waxaana laga hortagay kooxdu halkaas inay godad ka qodato si ay u gasho oo kasaaristooda waqti dheer ay u qaadato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilowgii bishan waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Wasiirka difaaca iyo taliyaha xoogga oo hadalka ka sii dambeeyay waxay xoojiyeen gulufkaasi. Lama shaacin khasaaraha guud ee dagaaladii maanta dhacay ay sababeen, laakiin taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya warka goordhow faafiyey waxa uu ku sheegay in dagaalkii maanta guul ay ka gaareen ciidanka qaranka, meelihii dagaalka ka dhacan hadda ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, gobolka Shabeellada Hoose waxaa lagu dilay saddex ka mid ahaa maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Si gaar ah waxaa dhulka hadda kooxda lagu dilay ka arrimin jiray kooxaha sakawaadka qaado. Saddex nin oo ahaa ninkii ugu sarreeyay iyo labadiisii ku-xigeen ayaa lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkaasi waxaa fuliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Howlgalkan waxa uu ahaa mid ciidanka deegaanka dhaqdhaqaaqa raggan ay kula socdeen, iyaga oo beero dad usoo go-ay sakawaad ka qaadaya ama sakawaad wixii iyagu u yaqaanaan waaye ayay ciidanka qaranka Soomaalida u tageen. Halkaasina waxaa lagu dilay saddexdii nin ee ugu sarreeyay. Dadka deegaanka ayaana si gaar raggaas u garanayay maadaama ay mar walba soo wici jireen baadna ay ka qaadi jireen. Deegaanka raggan lagu dilay waxa uu hoostagaa degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, waana mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee kooxda Al-Shabaab dhaqaalaha ugu badan ee ka sameyso. Hiiraan iyo Shabeellada Hoose way ka bilaabatay. Shalayna waxaad ka wareyseen in aagga Buulmareer lagu dilay ilaa iyo sidoo kale lambar 60 halka lagu magacaabo saddex dhagar qabe oo sahan u ahaa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale Beledweynaha kasii horeysay, maantana waa kuwa aagga deegaanka Waabweyn degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan mar kale kooxda laga saaray. Howlgaladii uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si goosgoos ayay u bilowdeen. Astaamahanina waa kuwa muujinaya bilowga howlgalada. Mar walba sidan ayay ku bilowdaan, kadibna toos ayaa markaasi fooda la isku geliyaa. Dowladda Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin dheeri ah oo ay kula dagaalamayso kooxaha argagixisada Al-Shabaab, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay, taliyayaasha xoogga iyo wasaaradda difaacna ay ku dhawaaqday. Wax walba soo kordho waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ka bogto ee bartan YouTube-ka subscribe saar si aysan ku dhaafin muuqaaladan dambe ee joogtada halkan aan ku baahin. Saaxiib, waa mahadsantihiin. Maxaad u rajaynaysaa ciidanka qaranka Soomaaliya? Guulahanina ma yihiin kuwii horseedi lahaa in guud ahaan kooxda laga saaro Al-Shabaab? Haddaba wuxuu dagaalo kaga furan yihiin kooxda Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Mudug iyo Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Jubbada Hoose. Waa inta gobol ee hadda dagaalada ay ka soconayaan. Nabadgelyo.
Waa mahadsan tahay walaalkay, waa dhawahay. Dagaal ayaa ka dhacay meel la yidhaha Suulay oo dhanka degmada Maxaas ka xigto deegaanka Waabweyn. Marka halkaas ayay soo galeen maanta khawaarijtu. Dagaal ayaana ka dhacay halkaas dhanka iyo Botaal ayayna farxadkooda halkaas ayuu aaday.
Waa garta. Marka ma dagaalka ma ciidanka dawladda ay qaaday mase ciidamada Al-Shabaab soo weeraray deegaankan?
Ciidamada militariga iyo macawisleyda isgarabsanaya ayaa halkaa deegaankaas sida caadiga aba roonda uga sameeyo. Marka halkaas ayay soo galeen maanta.
Waa gartay. Marka deegaanka hadda yaa ku sugan lagu dagaalamay?
Ciidanka militariga iyo ciidamada deegaanka ku sugan halkaas hadda.
Waa gartay. Guddoomiye, dagaalka maxaa khasaaro ka dhashay ilaa iyo iminka la ogyahay?
Khawaarijta baktigooda halkaas uu daadsan yahay. Annaga dhankeenana dhaawac maahayna, wax khasaara oo kale ma jiraan. Hadda todoba bakti a meesha taalo.
Waa gartay, oo Al-Shabaab ka carareen. Waa gartay. Marka deegaankan oo Suuli lagu magacaabo, ma deegaan hore Al-Shabaab ugu sugnaayeen amase ciidanka dowladda hore u deganaa?
Deegaanka kuma sugnayn. Marka wuxuu ahay area oo roondada ciidamadu ka sameeyaan ayay ahayd. Marka halkaas ayay maanta soo galeen. Marka sidaas ayaana dagaalku ku bilowday.
Muddooyinka ugu dambeeyay abaabul badanaa ka socday deegaano hoos taga degmada Maxaas. Ma ka waran bal abaabuladii ugu dambeeyay halkaasi ka socda?
Way socdaan, si xawligii ay ku socdaan abaabuladu. Insha Allahu mar dhowna waxaan rajaynaynaa 100% inaan gacanta ku dhigno deegaanada ay uga jiraan degmada Maxaas. Dee waad garanaysaa Al-Shabaab dabeecadahooda, sidii bahaladii ayay maalinba luuq kasoo, maxaan ku irahdaa, qoorta kasoo taagaan. Marka halkaasna ciidamada militariga iyo ciidamada deegaanka ku sugan. Mar dhowna waa qabanaynaa insha Allahu degmada Maxaaseed.
Waxaan qaadnay howlgal aan ku qaadnay khawaariijta. Xalay 10 saac baan ka baxnay xarumaha ciidamada AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xarumaha ay ku sugnaayeen. Way ka dhaqaaqeen 10-ka saac oo habeennimo. Waxaan howlgalkaa ku qaadnay Sablaale, 15 kilomitir oo buuntooyinkii Sablaale la yidhaahdo meeshaas way ku magacaaban tahay. Howlgalkaasu ayuu ku ekaa. Ciidamadu hadda ku sugan yihiin. Ciidamadu dhowr jahay ku baxeen. Dhowrkaa jaho waxa weeye dhinaca Baroodoyna waa u baxeen iyo Ceelhiina xaggiisa, dhinacan Saddex Aqab iyo Webi Goof iyo Mud Kaalmowna waa u baxeen. Saddexdaa jahaan ku baxnay, howlgalka ka qabannay. Insha Allaahu khawaariijta halkaas bay ciidamadu ku baacsadeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka AMISOM oo isgarabsanayo howlgalkaa ku wada socda oon kala harsanayn. Halkaas waxaan howlgal ballaaran oonan ka soo laaba doonin. Howlgalkaas wuu socon doonaa insha Allahu, wuu sii socon doonaa. Khawaariijta meelo badan oo haddeerba aan ka xaqiijino ka qabsannay ayaan sii wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allah. Sablaal hadda wuxuu noo jiraa 10 kilomitir. Isagana waa kolley haddii Ilaahay yidhaahdo waa u tamaamushaysanaynaa. Inaan ka laabanno ma rabno. Hadafkanagu ma ahan. Hadafkanagu waa inaan gacanta ku dhignaa. Howlgalkaasoo ballaaran oo meel kasta khawaariijta in looga qaadaahu amarkeedu uu baxay insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaas baa ciidamadu u howlgaleen. Haddana howlgalku waa socdaa insha Allah. Meeshii aan ugu talagalnay markii howlgalkaas uu tago ayaan ka soo warbixi doonaa insha Allah.